Asalaamu calaykum, asalaamu calaykum, asalaamu calaykum. Jimco wanaagsan dhammaan asxaabta meel walba adduunka ay ka joogtaan, waa in salaamay. Asxaabteeda meel walba adduunka ay ka joogaan waa in salaamay, khaasatan reer Muqdisho waa in salaamay. Asxaabteeda reer Muqdisho waa in salaamay, meel walba adduunka ay ka joogtaan waa salaamantihiin. Soomaaliya dhammaanteed waa in salaamay, meel walba adduunka ay kala joogtiin. Soomaalida qurbaha joogta sidoo kale waa salaamay, reer Yurub, Maraykan, Ingiriiska, meel walba Soomaalida ay joogto Soomaaliya waa in wada salaamay. Maanta waxaan ka hadlaynaa barnaamijka, barnaamijka maanta wuxuu ku saabsan yahay Soomaalida qurbaha ku nool dhibaatooyinka haysta. Soomaalida qurbaha ku nool dhibaatooyinka haysta. Maanta waxaa kaloo aan ka hadlaynaa yani wiil Soomaaliyeed Ingiriiska, wiil Soomaaliyeed ee ciidamada Kenyaatiga si xun ay u dileen oo maaragtay oo si xun loo dilay ayaan ka hadlaynaa, oo maaragtay ciidamada Soomaali, wiil Soomaaliyeed, wiil Soomaali ah oo ciidanka Ingiriisku ay dileen, ciidanka Kenya ay dileen oo laba qasnadood ay ku dhameeyeen. Maalmahan internetka waxay ku arkeyseen wiil Soomaaliyeed, maxaan ku rahda, yani isheeg ay dileen ciidamada Kenyaatigu ay dileen ay ku arkeyseen intan. Waa ujeediin Soomaalida meel walba saasaa loo dhameynayaa. Waxaan kaloo ka hadlaynaa dhibaatooyinka ku haysta Soomaalida ku nool qurbaha, dhibaatooyinka haysta ayna dareemeyn Soomaalida ku nool qurbaha. Horta markii annaga aan waddankeena ka soo qaxnay oo aan nimid Yurub ama Ingiriiska ama Maraykanka, markaan nimid dhibaatooyin aad u fara badan ayaa na qabsaday. Tahriibkuna dhibaatooyin badan wataa. Maalin walba magafe ayaa dadkii gumaadaya, maalin walba qof Soomaaliya ooyaya baad arkaysaa, qof Soomaaliya oo dhiban baad arkaysaa. Gurmad Qaran mar walba waxay ay u taagan tahay inay u hiiliso ummadda Soomaaliyeed. Saaxiibkay Salmaan Siciid waa salaamaya, wadaniga dhabta ah. Sidoo kale maxaan ku raha, Ismaaciil Booli waa salaamaya, waa Cabdimaalik Gurmad Qaran oo ku nool waddanka Holland. Kulligiin waa ina wada salaam meel walba adduunka ka joogtaan. Barnaamijyadeena inta badan waxay ku saabsan yihiin, waa aragteen, inaan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay ku dhibaataysan tahay aan u hiilino oo maaragtay macnaha aan Soomaalida aan ka shaqeyno wanaaggeeda, sharafteeda iyo waxay danta ugu jirto meel walba ay joogto Soomaalida. Waxaan leeyahay guul baa idin rajeynaya maanta. Waxaa farxad weyn ah maanta ciidanka amniga Soomaaliya, amniga xasilinta, ciidanka xasilinta ammaanka Muqdisho inay maanta ay nimankii, maxaan ku dhahay, gacan ku-dhigilayaashii Al-Shabaab ay doonayeen baabuur ay qarax kasoo buuxiyeen, bambooyin ayay kusoo xireen oo maanta la qabtay. Waxaa loo baahan yahay mar walba saasoo kale in looga hortago. Waad aragtaan inay ummadda maanta ay ku dhigaan dhibaatada ay doonayeen maanta in ay ku dhigaan. Waa aragtaan waxaa bamba halkaas safan, waa ujeedaan, baabuurkaas caasigaa bay kasoo buuxiyeen. Hore waa taa aan kugu sheegay, qof walba oo Soomaaliya waxaa loo baahan yahay inuu ka shaqeeyo ammaanka. Qof walba oo Soomaaliya oo wadaniya waxaa loo baahan yahay inuu mar walba oo wanaaggiisa uu ka shaqeeyo. Soomaalida meel walba ay joogto waa ina wada salaamay. Waxaa loo baahan yahay qof walba inuu ka qayb qaato waddankaas sida aan ku hagaagsan lahayn. Maantay qurbaha dhibaata aan ku haysata saa la socotaan. Su-aal ayaanu weydiinayaa maanta: adiga ma og tahay ilmahaaga inay yihiin Muslim ama gaal? Maxaa ka ogtahay ilmahaaga inay yihiin, waxay yihiin diinta ilmahaagu ay haystaan? Maanta war ma u haysaa ilmahaaga, maadaama af Soomaalina aysa aqoon, isku dhaqan ayna ahayn? Ma og tahay waxay yihiin diinta ay haystaan? War ma u haysaa? Ma u haysid. Ilmahaaga haddii aan Qur-aanka baran oo af Soomaaliga aadan barin oo dhaqanka aadan barin oo maaragtay macnaha halkaas oo gaalo iskool la dhigan jiray, maanta oo 20 sano jiro oo halkaas marayo, maxaa ka ogtahay wax haysto? Haddaba aniga baaritaan baan sameeyey, baaritaan dheer baan sameeyey, dhalinyaro badan oo Soomaaliya la kulmay, iskooladan tegey. Waxaan soo ogaaday waxay yihiinba ilmuhu inaysan ogeyn. Soomaali ma yaqaan, dhaqan ma yaqaan, maxaan ku raha sheeg, magaciisa waxaan ahayn oo uu yaqaano oo hooyadiisa ay u bixisay waxaan ahayn uu yaqaano ma laha. Adduunka dadka Muslimka ah ilmahooda waxay baraan luuqadooda. Turkida ilmaha Turkiga ah wuxuu yaqaanaa luuqadiisa, asagoo halkan ilmaha uu sii dhalo xataa wuxuu sii baraa afkiisa Turkigu sii baraa. Soomaalida ma arkaysid qof ilmihiisa baraya af Soomaali. Wuxuu ugu sheekeeyaa waddanka Soomaaliya inuu yahay bahlagaleen, wuxuu ugu sheekeeyaa dhibaatada Soomaaliya uga sheekeeyaa bes. Dadka Soomaalida iska ilaali buu yihahdaa. Islaam waxaan aqaanaa tuulo halkaana degan, ilmaheeda waxay ku tiri: "Ha la kulminina Soomaalida, ha la hadlinina, ha u teginina," tiri. Ilmaheedii maanta way ooyeysaa. Waxay ugu tiri: "Maxaa igula talinaysaa?"
Waxaan ku yidhi ilmahaagu dhaqan, ilmahaagu isma fahmayn aan ku yidhi. Ilmahaaga maxaan ku isheeg, Hollandees baan isku hadlaan aan ku yidhi ilmahaaga. Maarta haddaan Israa wax u sheeg, ilmahaagu af Soomaali ma yaqaanaan baan ku yidhi, ilmahaagu diinnima ma yaqaanaan. Marka waxaan inii sheegayaa dadka qurbaha ilmaha ku dhalaya, waxaan inii sheegayaa inay ilmahooda ay waddankaa ka kaxeeyaan oo waddankii Soomaaliya ay ku celiyaan. Teeda kale waxaan rabaa, Gurmad Qaran mar walba waxay ka talisaa aayatiinka ummadda Soomaaliya, sharafta inay soo celiso, inay ka danqato dhibaatooyinka ummadda Soomaaliya haysta. Qof walba oo Soomaaliya waxaa loo baahan yahay inuu waddankiisa waxa uu qaban karo u qabto. Haddaa af ku difaaci lahayd, haddaa lacag ku difaaci lahayd, haddaad maarata micnaha ilmahaaga xataa aad ka bilaabi lahayd, qoyskaaga aad ka bilaabi lahayd, sidaad ku badbaadin lahayd, Soomaaliga aad ku bari lahayd, dhaqanka aad ku bari lahayd, wax weyn ayaad waddanka u tartay. Waxaa loo baahan yahay qof walba oo Soomaaliya oo dhibaataysan inaan u gurmadnaa loo baahan yahay. Qof walba oo cadow ku dhegan yahay inaan u gurmadnaa loo baahan yahay. Teeda kale waxaan rabaa inaan idin sheego maanta dowladda Soomaaliya go'aanka ay ka qaadatay, maxaan ku rahaa, Imaaraadka iyo Sacuudiga waa go'aan aad u fiican. Sacuudiga aad maqlaysiin waxaa hogaamiya dad Yuhuuddu ay hogaamiso ayaa hogaamiya. Ummadda Islaamka ayaa la doonaya in lagu burburiyo. Cadowga ugu weyn Soomaaliya wuxuu ahaa Sacuudiga. Markii Sacuudiga aan iska dirnay, maanta waa ujeedaan wax qarax dhacaya male, qaraxyadii baa la fashilinaya. Sacuudigu wuxuu ahaa dadkii Al-Shabaabka, maxaan ku rahaa, isheeg, gacanta ku haya, masruufi jiray waay. Sacuudigu waa dadkii Al-Shabaabka masruufi jiray. Imaaraadku sidoo kale. Soomaaliya inay degta mayna rabin. Maantay isbeddelka cusub iyo dowladda Soomaaliya ka dhisan, ra-iisul wasaaraha Khayre uu maarata xukuumadda uu maarata ra-isul wasaaraha u yahay, waxaa loo baahan inaad taageertaan. Waxaa loo baahan yahay madaxweynahaas iyo ra-isul wasaarahaas waddaniga inaad la jirsataan baa loo baahan yahay. Cadowga Soomaaliya inaad, maxaan ku rahaa, isheeg, aad ka ilaalisaan baa loo baahan, inaan dhegeysan baa loo baahan, inaynan shaargarayn baa loo baahan yahay. Soomaalida waxaa loo baahan yahay inay mid ay ahaataa loo baahan yahay. Teeda kale waxaan ugu baaqayaa jaaliyadaha ku nool Yurub iyo Maraykan iyo meel walba oo jaaliyadaha Soomaalida ku nool, waxaa loo baahan inay ka shaqeeyaan sidii ciyaalka af Soomaaliga ay ku bari lahayn, sidii ubadka Soomaaliyeed ay u badbaadin lahaayeen. Qof walba Soomaaliya ah waxaan faraya, aan u sheegayaa maanta laga bilaabo inuu hadalkaas micnaha oo hadal qiimo weyn u qaato. Qof walba oo Soomaaliya ilmihiisa waa inuu baraa af Soomaaliga. Hadduuse ilmihiisu af Soomaaliga aqoon, muslim maaha. Qofkii ilmihiisa aan af Soomaali aqoon, ilmihiisu muslim ma aha. Haddeerta macnaha waa inii sheegaya. Aniga waxaan baaritaan dheer baan sameeyey, waxaan soo ogaaday ilmaha af Soomaaliga aqoon ee Soomaalida ah inaysan muslim ahayn baan soo ogaaday. Runtaan ka hadlaya, aniga runta ayaan ka hadlaya. Ilmaha Soomaalida ee qurbaha lagu dhalo diin ay haystaan lama yaqaano, Kristan maahan, muslimna maaha. Waxaa inii sheegayaa qof walboo Soomaaliya inuu ku dadaalo ilmihiisa siduu, maxaan ku rahaa, mustaqbal ugu samayn lahaa, wiil Soomaaliyeed gabadhiisa ugu dari lahaa, gabar kasta oo wiil walba Soomaaliya siduu gabar Soomaaliya ku guursan lahaa, sida af Soomaaliga ay ku baran lahayn. Waxaa loo baahan yahay dugsiye in la furo af Soomaaliga lagu barto, dhaqanka lagu baro, Soomaalinimada iyo midnimada waxay tahay lagu baro. Waxaa loo baahan yahay qofkii doonaya inuu qurbaha ku noolaado inuu ilmihiisa af Soomaaliga iyo diinta iyo uu baro. Waxaa loo baahan yahay inay soo baxaan iskuullo badan, dugsiyo badan oo Qur-aanka lagu barto inay soo baxaan baa loo baahan yahay. Waxaa loo baahan yahay qof walba inuu ka adkaado ilmihiisa iyo qoyskiisa inuu ka adkaado loo baahan yahay. Qof walba oo Soomaaliya waxaa loo baahan yahay inuu ka danqado dhibaatada walaalihiis haysata. Qof walba oo Soomaaliya waxaa loo baahan inuu qabiilka meel iskaga tuuro. Soomaalida waxaa loo baahan inay gacanta isqabsadaan, ay midaysnaadaan baa loo baahan yahay. Soomaalida waxaa loo baahan yahay inay isku tashtaan baa loo baahan, aayahooda ay ka tashtaan baa loo baahan yahay. Soomaalida waxaa loo baahan yahay inay gartaan cadowgooda loo baahan yahay. Soomaalida waxaa loo baahan yahay qofka xumaanta faafinaya sheegaya inaysan sheergareen, inaysan raacin, inaysan ku dayan baa loo baahan yahay. Soomaalida waxaa loo baahan yahay qabiilka inay mus ku tuurtaa loo baahan yahay. Soomaalida waxaa loo baahan yahay inay isku tashato oo aayaheeda ay ka tashtaa loo baahan yahay. Soomaalida inay cadowgeeda ogaataa loo baahan yahay. Soomaalida waxaa loo baahan yahay in ay ka tasha mar walba ay ka taliso wadankooda siduu ammaan ku noqon lahaa. Soomaalida waxaa loo baahan yahay inay ka tashtaan wadamada qurbaha ay ku nool yihiin ee ay ku laabtaan waddankooda baa loo baahan yahay. Qof walba oo Soomaaliya inuu waddankiisa shilin kasta uu shaqaysto inuu aruurso oo meel dhigto siduu waddankiisa ugu laabto inuu ka fakaraa loo baahan yahay. Qof walba oo Soomaaliya waxaa loo baahan yahay inuu maskaxdiisa uu kor u qaado oo maaragtay uusan dunida ka dambayn baa loo baahan yahay. Soomaalida waxaa loo baahan yahay inay mar walba ayatiinkeeda ay ka tashtaan loo baahan yahay. Soomaaliya waxaan leeyahay, Soomaaliyay, ogow cadowgaaga. Qof walba oo adduunka ku nool maanta cadow ayuu kugu yahay. Ogow dowladda Kenya ee dariskaaga cadow inay kugu tahay, ogow dowladda Itoobiya inay cadow kugu tahay, ogow Sacuudigu inuu cadow kugu yahay, ogow Imaaraadku inuu cadow kugu yahay, ogow qof walba adduunka ku nool, duni walba inay adduunka ay cadow kugu tahay, ogow. Waxaa loo baahan yahay inaad mar walba aad la jirsatid dadka walaalaha ee wanaagga wada, wadannimada in mar walba ay lambar kow ku ahaataa loo baahan yahay. Soomaalinimada inaad mar walba aad, maxaan ku sheeg, aad ilaalisaa loo baahan yahay. Qofka aan soomaalinimadiisa iyo wadannimadiisa aan ilaalin sharaf ma laha. Sharaftaada iyo maaragtay karaamadaada waxay kusoo noqonaysaa adoo mar walba ilaaliya, maxaan ku rahay, waddankaaga dhaqankiisa ilaaliya. Ilmahaaga af Soomaaliya inaad bartaa loo baahan yahay. Waxaan leeyahay Soomaaliya ha guulaysataan leeyahay.
Cadowga Soomaaliya jab Allah kuridaan leeyahay. Meel walba adduunka ka joogtaan, waa Cabdimaalik oo leh, maxaan ku rahaa, isku tashta, guulaysta. Waa in wada salaamay meel walba adduunka ka joogtaan. Waxaan leeyahay mar walba waxaa loo baahan inaad isku tashataan, cadowga aad ogaataan, inaad maarata indhiina aad furtaan. Waxaa loo baahan inaad maarata micnaha aad ka tashataan, yani maxaan ku rahaa, yani wixii waddanka xumaan ku haya inaad ka tashataan oo maarata micnaha aad go'aan ka soo saartaan baa loo baahan yahay. Waxaa loo baahan yahay jaalidaha Yurub ku nool iyo Maraykan, waxaa loo baahan yahay inaad kii aan wadaninimada iyo wanaagga aan ka shaqaynin in maxaan ku rahaa kalsoonida aad kala laabataan baa loo baahan yahay. Qof allaale iyo qofkii aad aragtaan inuu ilmihiina Qur'aan ini barayo, inuu maarata micnaha ishu wanaaggiin oo ka shaqaynayo, qofkii Soomaaliya xiran uu soo daynayo, qofkii maarata micnaha dadka uu wax u qabanayo, qofkaas waa inaad doorataan. Waxaa loo baahan yahay inaad iska ilaalisaan qabiilka, inaad iska ilaalisaan, inaad nin jeclaysiga iska ilaalisaan, inaad maxaan ku rahaa yani mar walba aad fiirisaan waxa wanaagsan, aad fiirisaan qofka wanaagga qabanaya, inaad taageertaan baa loo baahan yahay. Meel walba adduunka aad ka joogtaan, waxaan idin leeyahay isku tashta. Maxaan ku rahaa isheeg dowladdan hadda jirta, labadan nin madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha ah, waxaa loo baahan yahay mar walba inaad soo xulataan dad wadaniyiin ah baa loo baahan yahay. Labadan nin 4 sano joogayaan. 4 sano kadib waxaa loo baahan yahay inaad ku mudaharaadaan qof aan wadani ahayn ee waddankiisa gadanaya inuu hadduu imaado. Waxaa loo baahan yahay mar walba aniga qofka wadaniga ah ee waddankiisa jecel, Sacuudigana u arka inuu cadow yahay, Imaaraadkana u arka cadow yahay, Itoobiyana cadow tahay u arka, Kenyana cadow tahay u arka, wixii waddankiisa carqalad ku ah, maxaan ku rahaa isheeg, waddankiisa doonaya inay burburiyaan, qofka ka soo horjeeda, qofkaas ayaa loo baahan inaad doorataan. Waxaa idin leeyahay meel walba adduunka aad joogtaan, waxaa idin leeyahay Soomaaliya aayihiina ka tashta, ummadda dhan cadow inay ini tahayn ogaada. Maantay guuldarro ayay tahay. Maanta xilliga lagu jiro waa ujeedaan, 2017-ka lagu jiraa. Maanta adigoon ogeyn, maxaan ku rahaa, yani isheeg, waddankaaga, noloshaada meeshay u socoto iyo maarata mustaqbalkaaga, aayitinkaaga wuxuu noqon doono, maanta adigoo haddaadan ogeyn, maanta waxaa aaminsana caqligaaga inuu aada u gaaban yahay. Maanta ninkii isku ku tashanaya waddankan inuu sii joogo, ilmihiisana ay muslim sii ahaadaan, ilmahay sii dhalana ay muslim sii ahaadaan, inuu been sheegayo ogaada. Maanta xaaladda ilmahaaga ay ku sugan yihiin maanta waxaad ka ogtahay haba yaraatee ma jirto. Maantay qof ilma dhalay ee maarata micnaha isheeg yani Yurub ku dhalay ama ku haysta ama kusoo ama ku korsaday ilmihiisa, yani ku dhaaran kara inay ilmihiisu 100% ay muslim yihiin, wallahi usan jirin. Teeda kale waxaan inii sheegayaa, maxaan ku raha, yani dhibaatooyinka ilmaha waddanka ku dhasha haysta ayaa inii sheegaya. Maalin dhaweyto gabar ayaan la sheekaysanayay, gabar Soomaaliya ahayd. Waxay dhashay laba carruur ay dhashay. Labadeeda carruurta meel ay ku sheegtay lama yaqaan. Nin Antalyaana, kuwan jasiiradaha oo gaalada madmadowga ayaa guursaday. Laba carruur ayuu ka dhalay. Labadii carruurta uu ka dhalay waa laga uu ka qaatay, iyadana banaanka usoo tuuray. Wuxuuna ku yidhi: "Aniga ilmahan inaad dhashay in kale kuuma ogi," bu ku yidhi. "Ilmahan, maxaan ku rahay, yani inaa aniga dhalay iyo in kale ma ogi," bu ku yidhi. Yani waxaa loo haystaaba gabadhan inay tahay gabar, maxaan ku rahay, yani aan sharaf lahayn oo madow oo Afrikaan inay tahay, dabadaa laad laga geliyey. Sidoo kale gabdho badan ayaa arkay intay ajnabi guursadeen iyagana banaanka lagu tuuray. Rag badan ayaa arkay iyagana inta ajnabi ay guursadeen, maxaan ku ilmahoodii laga qaatay, asagana banaanka lagu tuuray. Waxaan idin sheegayaa in aad ogaataan meel walba inaa cadow len kaga yahay. Maraykan dadka jooga, dadka reer Maraykan cadow weyna ku yihiin, dadka reer Yurub cadow weyna ku yihiin. Taas inaad ogaataan baa loo baahan yahay. Soomaaliya in la baabi'o ayaa lagu tashtay, dibad iyo maxaan ku rahay daakhilba. Gudaha in lagugu baabi'iyo, dibaddana lagugu baabi'iya lagu talagalay. Waxaa loo baahan yahay mar walba inaad ka tashataan ayayna loo baahan yahay. Soomaaliya ha guulaysataan leeyahay, cadowga Soomaaliya jab Allah kuridaan leeyahay. Hadda aan dhahno mar kasta, laakiin waxaa loo baahan si serious inaad u qaadato arrinta. Qof walba waxaad ogaataa dowlad walba inay cadow inay tahay ogaada. Haddiina adinku isku tashanna, weligin inay horumar gaareen ogaada. Qabiilka haddiina ka tashan, weligin horumar ma gaaraysaan. Haddiina ka tashan, maxaan ku rahay, sheeg, midnimada iyo maarata macnaha qofka walaalkaaga aada garab siin, waddankaaga aada u dadaalin, waxaad ogaataa inaad mar walba aad dhibaato ku jiraysid. Adiga maanta haddaad adiga naftaada ka fikerayn, waxaa loo baahan ilmahaaga, ilmaha sii dhali doona inaad ka fikirtid, waddankaaga inaad ka fikirtid, waddankeena aan jeclayn ee Soomaaliya inaad ka fikirtid, meesha uu ku dambayn doono inaad ka fikirtaa loo baahan yahay. Waxaa ogaataan qoomiyad 20 milyan oo Soomaali la yidhaha jiri jirtay inay imaan doonto. 20 milyan qoomiyad la yidhaha oo Soomaali ayaa jiri jirtay, muslim bayna ahaan jireen. Maantana waa ujeedin waxay aaminsan yihiin lama yaqaano, waddankoodina waa la qaatay. Taasaa imaan doonta. Waxa ayna leeyahay meel walba adduunka ka joogtaan, Soomaaliya way guulaysanaysaa. Cadowga Soomaaliya Ilaahay jab ayuu ku ridaya. Soomaaliya hamidoodaan leeyahay, meel walba adduunka ka joogtaan ha israacdo hamidooda.